Sheekh Maxamed Siciid Saawir ayaa maanta khudbadii Jimcaha ku soo qaatay islamarkaana fariin ugu diray Suldaan Abibakar Cilmi Wabar inuu ka shaqeeyo nabadeynta dadka iyo dalka. Sheekhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anu mid baan leeyahay moogta, Suldaan Wabar waa suldaan reer Boorama ah. Farriin baan u diraynaa. Farriintahaan u diraya waxa weeye, waa suldaankii jeclaynay aan doorannay. Waan kuu ducaynaynaa inaad soo noqoto ood ummaddaada u kaalaydo, ummaddii ku dooratay cidlaha kaga tegin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin. Hadday jabhada bixi jireen, jabhadaa bixi jireen, suldaan ma bixi jirin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin, taariikhda ha gelin. Waan ku jecel lahay, bulshadii ku dooratay baan ahayn, arrintii aan kuu dooranay u soo noqo, waan kuu ducaynaynaa. Wallaahi waa iga nasteexa iga tahay moogta, suldaanka waa jecel lahay, waayo dhibaata ma fiicno. Waar soo noqo, waan kuu ducaynaynaaye. Intaasaan fariintaa u diraynaa.
Sheekh ayaa waxa uu mar kale bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato masiibada ku habsatay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Beledweyne.
Waar nimankaa kale jaarka aan nahayna ee Beledweyna, waar ka qayb gala oo caawiya, oo siyaasad maaha moogta in la iscaawiya ay kuma jirto. Muxuu ahaa, taas waa gaar, waa wax madax bannaan in la iscaawiyo oo ummadda loo gurmado oo qofku wixii dareen shucuur islaami uu diro. Waar wixii aad ku dareysana muxuu ahaa dadkana u dira. Dhibaataa ku dhacday, waa dad ku habboon qofku inaad dareento, islaamnimada keenaysa. Adduunyada masiiba markay dhacdo, gaal iyo muslimba waa la iscaawiyaa, soo maaha? Atacaawunku waa wax ka dhexeeya, watacaawunu cala albiri wattaqwa. Inaad Ilaahay dartii aan u caawinno oo muxuu ahaa meelaha musaacadada laga dirayo ummaddeenna ay ka qayb gasho, oo qof walba isxilqaamo, ood haddaad $1 u dirtood wax kala weydo oo aad ku deeqdo meesha dhibaata ka dhacday, Ilahay uu kaa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala moogta. Ummaddeennuna ammaanaduna waa taas, waa walaaltinimadaas in la wada noolaado, walaalkaa loo naxo. Almu'minu akhu lmuslim.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.